الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha lixaad 2026, waxa aan rabaa halkan inaan ku qabto shir jaraa'id oo kooban oo ka hadlaya imaanshahaygii iyo duruufaha iyo xaaladaha dowladda Puntland ay marayso. Waxaan ku bilaabayaa maalintii aan imi oo Isniinta. Waxaa magaalada Garowe kontaroolkeeda ka dhacay fal dowladnimada aan ku fiicnayn, mas-uuliyaddana aan ku fiicnayn, oo lagu sameeyey nin siyaasi oo reer Puntland, Maxamuud Mashruuc, ilaaladiisii. Ilaaladaas oo ahayd ilaalo nabdeed usoo socotay magaalada caasimadda ah, ka timi magaalada Carmo, soo socota ilaa 380 kilomitir oo Puntland ka mid ah, baa waxaa lagu sameeyey is-hortaag iyo xabad lagu bilaabo. Waxaan cambaareynaynaa falkaas oo ah fal daandaansi iyo xaalad abuur ay ku sameynayso dowladda Puntland, Siciid iyo raggiisu ay ku sameynayaan xaalad abuur iyo daandaansi cusub ay ku sameynayaan. Falkaa waa cambaareynaynaa. Ciidankaas oo la garanayo, ciidanka waxay ahaayeen ciidan taariikhda Puntland kusoo jiray. Waxaan garanayaa anuu ninka watay Guray baa la yidhaahdaa, ciidamada daraawiishta Puntland buu ka mid ahaa, raggii Calmiskaad buu ka mid ahaa, raggii buuraha Galgala iyo Dindigle aan ugu tagnay oo dagaalamayay xilligii Shabaabka lala dirayay buu ka mid ahaa. Haddii ay soo baxeen baabuurtaasi, waxay soo mareen dhul aada u tiro badan oo Puntland xukunto. Markii ay yimaadeen waa la maarayn karay intii la istaajiyo: "Maxaa rabtaan?" "Saasaan nahay." "Ilaaladiinna waa badantihiin, qaybtaana ha gudubto, qaybtaana ha noqoto." Waxay ahayd wax la maarayn karo. Mas-uuliyadda waxaan ku cambaaraynaynaa laamaha amniga dowladda Puntland oo mar walba bixiya amar ka yimaada Siciid, amarkaasoo noqda amar aan munaasib ahayn. Waxay muujinaysaa awal nimanka siyaasiyiinta reer Puntland istaafyada ay wataan macnaheedu wuxuu ahaa, maadaama raggaani kulligood dalka usoo shaqeeyeen oo Daa'ish iyo Shabaab dagaaladooda ay ka qayb galeen, ilaalin ay iska ilaalinayaan cadowgaas bay ahayd ee ma ahayn ilaalin ay iska ilaalinayaan ciidanka dowladda Puntland. Laakiin hadda waxaa muuqataa in Siciid go'aansaday inuu taagadgareeyo ragga siyaasiyiinta ah oo kasoo aragti duwan. Waxaa dhacaysa nimaan staff wadan inuu staff qaato. Laakiin dhacdadii shalay Isniintii dhacday waxay noqotay doraad dhacdo tusaysa ragga siyaasiyiinta ah nooc cusub oo Siciid rabo inuu laayo ragga siyaasiyiinta ah. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodobka xiga, waxaa jira buuqyo iyo qaylo Siciid siyaasad xumadii iyo xaaladii uu dalka Puntland gaarsiiyey uu ku daboolayo. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaa waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tidhaahdid in aad mar labaad tidhaahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushaahar siisay. Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushaahar qaadanayaan. Laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan aaminsanahay oo ogahay inaan Siciid iyo ragga la shaqeeya Puntland aanna oga turid badnahay, ugana naxariis badnahay, taariikhdeedii iyo asaaskeedii iyo jiritaankeediina aan ahaa dadkii joogay. Intii aan shaqaynayeyna inaan Puntland waxyeelo waxtaro maaha inaan waxyeelin, markhaati waxaa ka ah ummadda halkaa joogta. 3 bilood raashinka ciidamada Daraawiishtu ma aysan helin. Mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aad u hoosaysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid Xamar horay buu u tegey, haddeerna wuxuu rabaa inuu aado. Waxaa la yaab leh, waxaa shalay la socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland ah oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin ma ahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaada Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dembiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacdaa akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda, ma aha duulaan Puntland lagu yahay. Ma jirto duulaan Puntland dowladda federaalka ay ku tahay. Waxaa dowladda Puntland duulaan ku ah Siciid. Example yar baa idiin soo qabanayaa. Shalay wuxuu galay dagaal dastuurka uu ku bedelayo, 32 qof baa ku dhintay, laba Cali isma weydiin. Maanta wuxuu yidhi wixii iyaantii hore aan bedelay waa ii cuntami waayeenoo kuwaan hadda xilliga soo socda aan ii cuntamayn, sidaa daraaddeed waa in haddana maanta la ii bedelaa. Guddoomiyaha baarlamaanka nin dhallinyaro ah weeye, wuu joogay xaaladii ka dhacday Puntland markii dastuurkii hore la bedelayay. Dastuur aan raalli laysaga ahayn oo lagu qanacsanayn oo aan heshiis lagu ahayn waddankaa ku burburin baan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Siciidna laba awoodood oo kala madax bannaan oo sharcigu kala madax banneeyey oo mas-uuliyaddu kala madax bannaysay oo xitaa Puntland markii la yidhaahdo gobolladu kala madax banneeyeen baa tahay. Awood baad leedahay, awooddaadu waxay tahay amniga dalka inaad ilaalisid, qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay sharciga dalka inaad qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay wixii dhib ka imaanayo in aad ilaalisid. Guddoomiyaha baarlamaankana intaasaan leeyahay. Ciidamada dowladda Puntland waxaan leenahay, annagu waxaan nahay raggii Puntland u soo shaqeeyey. Hadda waxaan u taagannahay annagu waxa weeye mucaaradada Siciid. Mucaaradada Siciid aan dhaliishiisa sheegayno iyo Puntlandna waa kala duwan yihiin. Siciid 5 sanaa la doortay, inta u hartay waa la ogyahay. Isagaa dalka iska burinaya, dabeecadihiisa iyo waxa uu ku dhaqmayo baa keenaya inuu dalka iska buriyo. Waxaa keenaya wiilasha la shaqeeya oo mushaharooyinkii iyo gunooyinkii ka waayey oo provocation iyo xaalad abuur keliya wax kaga qaata. Xaalad abuurka ay samaynayaan magaalada Garowe hadda wax dhiboo ka jiraa ma jiraan. Meel walba waxaa laga dhigay ciidan.
Meel walba waxaa yaalla baabuur ciidan ah. Waxaa imaan kara dad meesha iska maraya oo sidii shalay dhacday oo kale oo staff ah iyo ciidamadaas inay isku dhacaan. Waxaa imaan karta dhimasho, waxaa imaan kara dagaal aan lagu talagelin oo bilaabma. Siciid, waxaan leenahay dalka dhib aan adiga ahay kama jidhehe, provocationka wiilashaadu ay wadaan dalka ka joojiya. Magaalada Garowe hadda anugu aan joogo wax dhibihi ma jiraan. Magaaladaan dhex maraa anigoo bilaa staffaan socdaa, shida kama jidho, magaalo degan weeye. Magaalooyinka kale intaasoo kale weeye. Ciidamada dowladda federaalku ay mushaharka siiso, horena waa u sheegay, haddeerna waa u sheegay, waxtar maahee Puntland waxyeella kuma aha. Siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay oo dowladda federaalka iyo mucaaradka iska soo horjeeda, Xamarna waa ka jidha, halkaana waa ka jirta. Xamar waxaa jooga mucaarad Siciid ay daqiiqdaqiiqad uga hadlayaan, kana soo horjeeda dowladda federaalka. Halkaana waxaa jooga siyaasiyiin aragtida dowladda, siyaasadda iyo aragtida dowladda federaalka oo ah wadanka in qof iyo cod la gaarsiiyo, aragtidaa dad qabaa jira. Aragtidaa dadka qabaa dambiilayaal ma aha. Aragtida kale oo ah doorashadii dadbaneed ha lagu noqdo ragga qabaana sax ma aha. Waa laba aragtiyood, isjiijiid baa jira. Marka dambe waxaa la isugu imaan doonaa meel dadka ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo maslaxadeedu ku jirto. Labada aragtiyood baa dalka ka jirta. Siciid, waxaan leenahay dalkii waxaad ka dhigtay meel keligaa Siciid oo aa xukuntid. Waxaa taladii aad ka maroojisay xitaa golahaaga wasiirada. Waxaadan la tashanayn siyaasiyiinta kaa aragti duwan, waxaadan la tashanayn culimmadii, waxaadan la tashanayn ganacsatadii, waxaadan la tashanayn isimadii. Dalkaani wuxuu ku soo mooday talo iyo wadajir iyo in laysku naxariisto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Puntland oo aan tiradooda sheegay inay iyagu Puntland u naxaan, ilaaliyaan Siciid iyo duruufihiisa iyo marxaladaha uu ku jiro, lala noolaado oo lagula noolaado sidii dalkaas isagoo nabadgelyo iyo dhibla'aan ah wakhtiga Siciid u dhammaan lahaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa ummadda reer Puntland, anugu Garowaan imi, Garowana shidda kama jidho, anna shiddo uma wado. Rag kaleoo shiddo u soo wada Puntlandna ma garanayo, mase dhacayso. Hal qodob: anugu Xamar waa tegi karaa, lama tegi karo. Anugu ragga aan mas-uuliyadda u dirsanayo Xamar waa tegi karaan, ragga kale ma tegi karo. Anugu saraakiil haddaan Xamar u dirsado waa tegi karaan, saraakiisha kale ma tegi karto. Dastuurka markaan doonaan furanayaa, laygalama hadli karo. Kii dambaan soo ceshanayaa, laygalama hadli karo. Shaqaalaha dowladda hal sano mushaahar ma siin, laylama hadli karo. Ciidamadu intaasoo bilood mushaahar iyo bahalkii ma arag, laylama hadli karo. Qof bini aadana oo intaas dhahaya meel ay ka dhici kartaa ma jirto. Cid walba oo dalka mas-uul u qata waa lala hadlaya, dhaliilheedana waa la sheegayaa. Dagaalka iyo ciidamada aad Garowe dhinacyadeed ku goynaysid waxaa kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid, waxaad kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin shacabka reer Puntland. Waxaan ugu niyad samaynayaa wax duulaan Siciid ka weyn oo Puntland haystaa inuusan jirin. Annaguna aanu nahay rag reer Puntland ah, asaaskeedii joogay, u soo joogay, hadda usii joogi raba haddii Ilaahay idmo. Awal uga turid badnaa, hadda uga turid badan. Waxa Siciid samaynayo hadda, waxa Siciid samaynayo waa uga turid badannahay Puntland.